Jamhadinta xilliga bilaabay, hortaada fadhiye, barti adoo fadhiya, nolosha waa qalin jabiye, kumana jawaabin. Ka waran murug ma ku geliye, dibban ku celiye, rebadiye waana ka badiye, kubadda ada bilaabay, saddex mara ka dhaliye, san u tartami karnaa libin adigoo isiiye. Inaad icaydo hadda iguma heesa culees, adoo i amaanay codkaagii hore ku maqashiye. Waxaa tahay qof cilan oo cadowgayga la heshiiye, cuquba ma rabo, kulligiina waan idin cafiye. Love is good mood, noloshanu xirta sida suud. Shalay waxaa igu adkayd inaa helo food, marbuu madaxa waqtigu iga haya buud. Hooyo, maanta waxaan ku dhowahay Hollywood. Ninka ragga wuu dhacaa, midka adag isma dhiibo, isla markii wuu kacaa. Barya badan iyo budo baahi waa lisku nacaa. Hooyo, ma ilaawin hadalkaagii ku dayafaca, maanta ada ka dambeeya inaa yeesho magaca maama.
Boy inuu Ilka Case iyo weliba any fanaan oo Soomaaliyeed u jawaabo daqiiqad kuma qaadato. War ninkan waxaa maqli jiray Mise is from another planet, Sharma Boy is from another planet. Af Soomaaliga xitaa inaan aan gafnuuna gaarsiiye. Sharma Boy wuxuu soo qaaday hees kalo oo karbaash ah. Midii hore waxba ma ahayn aan lahay, tii hore waxba ma ahayn. Jawaab culus oo mar kale miisaankeeda wadato. Abay aba, life is good aa la dhahay. Ya noloshaan u xirtay sidii suud kawaran waa isla falanqeyn doonaa. Dabcan hees waxaa waaye aniga markaan fiiriyey aan is dhahay, war ninkii Sharma ahaa jawaabihiisa tira beel waaye, bahashan wax lagama qaban karo. Sharmow, Sharmow, saan haddaa kusii socoto bes waaye. Waxaa keliya kaa dhiman tartankan inaad gaalada iyo dadka macnaha levelka, top levelka inaad la gashid. Dadkan waa ka tagtay, dadkan kabtooda makuu gasho, dadkan kabtaada makuu gasho. Aan dhehe baasha ansaxe, dadkan kabtaada makuu gasho. Ya ninkan hal heesaa loo soo qaaday mise hal ereyaa la dhahay TikTok laga dhahay mise madaafiic everyday karbaashta la sheegay hadday xalaal noqotay run waa hadda taas waa qiri. Ani horto waxaa waaye Sharma, Sharma ka Sharma magacaas markii loo bixinayay kaas qofkii u bixi been maka sheegin. Sharma Boy hees buu soo qaaday oo weliba waxaa weye aan dhihi karo manaha ninkan maxaa faraqa loogu dhigay maa laga foqo. Ninka Ilka Cas ahaa shalay markuu soo qaaday Cambaro cid kala talisma waaye, cid dhaho warniyow dagaalkan dagaal waxaa waaye kulley axaddii beri imaan soo gabagaboweynin naga dhaaf, cid ku guuleysanaysa ma lehe. Ilan adigana waxaa tahay nin hor usoo hor u batay, waxaa waye raabka kasii degdegayo, saaxadda raabka kasii dhacayo fanka, bahashaa naga dhaaf qof dhahda ma la waaye. Ninkii Sharma Boy ahaa hees halaag ah oo weliba jabhadeyn ah aan dhihi karo waxaa weye madaaficda ee nooca waaweynka loo yaqaano uu soo tuuray, waa soo qofay ninka ragga ahaa. Ninkii Sharma Boy ahaa hees wuxuu soo qaaday oo weliba aad umalaysid in dhowr daqiiqa ay soconayso, heesii raabka uu horey u qaadi jiray ee yeeraa oo daqiiqadaha yarka ahayn aanay ahayn. Wuxuu soo qaaday hees uu ku leeyahay jabhadeyntii xilligan bilaabay. Wuxuu dhahay barti adoo fadhiyo, ya adoo barti fadhiyo ayaa barmoosay. Jabhadeynta xilligan bilaabay aniga aan heesaha kusoo biiraya inaan maanta aan waxaa weye fanka iyo aan dhulka iska soo qaado, barti adoo fadhisaan kugu imaaday, kadibna waa kaa tegay. Walaalkeen waxaa ku dhacay, walaalkeen nabar iyo xaqdar Allah kaaga dhigo. Wax balaaya ku dhacday, balaayo maqli jirtay, balaayo meel kaaga soo baxday ma lagu dhihi jiray. Ninkan Sharma Boy oo iska aamusan oo iska degana waxaa la Sharma Boy oo Ilka Casaa ku soo caayay, Ilka Cas may soo caayay, haa aa hubsadu dhahay. Waxaa lagu yaqaanaa dadkan reer Muduga waa inay hubsadaan, hubsinya hal geelaa la siistaa ma dhino. Waxay hubsadeen Sharma Boy iyo saxaafadiisa yaa ka rabaa iyo faaniskiisa. Waxay soo hubsadeen, waa soo laabteen, waxay dhaheen haye warka anaga maana lagu wada haa hayehe marka naga xisaabsadan alle. Marka ninkii Sharma Boy ahaa wuxuu taagan yahay horta ani waan qalin jibiye, waxaan le kuumana jawaabin alle, murug baan ku geliya alle. Ninka Ilka Casa ahaa aniga heesaha soo qaadaysid waxa hor u qaadi jirtay kuuma jawaabi jirin. Yani dabcan murug maa ku geliye macnaha maadaama aanu kuu jawaabin murug maa intay ku gashay mis cuqdadeys camal intaa is cuqdadeyso adi macnaha karka isku furtay maa hadda soo jawaabtaa le ninka ragga ah. Abay aba Horta waxaa la ninkii Ilka Case ahaa, kubadda adoo bilaaba waxaa le saddex maraa kaa dhaliyaa le. Kubadda adaa bilaabay, saddex maraa kaa dhaliye. Horta see ku tartami karnaa le? Horta libin adigoo isiinin. Ninkii Ilka Casaha waxaa le, horta see ku tartami karnaa adigoona libin isiin? Horta Ilka Case iyo Sharma Boy horta waa laba nin aanan maanta isku barbardhigi karin. Waa laba nin oo maanta haddaan isku barbardhignay xitaa aan dhulka annaga gelayno. Sharma Boy top level, cid war ka keeni karta ma laha. Laakiinse su-aal baa isweydiin mudan. Ilka Case waxaa waaye qofa hadda ku xamaalanay, adigoo kusoo xamaalatay, horaa u badatay duni kale iyo waxaa waaye maalmaha dambe waxaa arkayna adoo gas station iyo ganacsiyo kale iyo meelo kale iska furanaa ku arkayna iyo supermarket iyo waxbaad macnaha meelahaas ka furanaysa ku arkayna Maraykanka. Nin hadda bahasha bibilow ay u tahay iyo nin kasii dhadhacayo oo kasii daagdegayo, waxaa weeye jaraanjaradii isku meel ma galaan, mana la qaada dhigi karo. Marka waxaa lahay adigoon horta seen ku tartami karnaa horta adoon libin isiin? Libinta horta isii, libin ragaale sooma dhihi jirin, libinta isii aan lahay, seen ku tartami karnaa? Laakiin adoon libin isiinin horta oo dhihin Sharma Boy, yani waxaa weye kolley waxaa weeye waa nin maanta iga horeeyo, walaalkay ah, laakiin anuu igu daydaa. That's great. Mararka qaar credit inaad bixiso waa ku qabsan tahay. Waxaa le mar walbo aad i caydo, yani culeys iguma hayso. Si walbood i caydo, si walbood yani waxaa weeye ee aad maanta waxaa weye codkaaga kor ugu qaado, aad maanta dad badan igu soo kaxaysato, yani waxaa le culeys iguma haysaa le saarta iyo cay. Adoo waxaa lahay i amaanay, codkaada horaan ku maqashiye. Codkee horoo la maqashiyey? Ilka Case amaanaa la maqashiyey Ilka Case, oo weliba heestii ay wada qaadeen waa taqaanaa, had 30-ka milyan ku dhow. Haye, heestaas labadooda isku ammaanayeen. Adoo i ammaanay, codkaa shalay igu ammaanaysa igu cayday, haddana adoo i ammaano ku maqashiyey, sababtoo ah waa iska garab istaagnay, waa i ammaantay shalay. Adigoo i ammaanay amaanta haddana i caayaysaa. Waxay kamid tahay marka raganimo xumada kugu jirto. Waxaa tahaa le qof ciilan, Ilkacase, waxaa tahaa le qof ciilan ee weliba cadowgaaga midka yani waxaa weeye ad maanta cadow kuwa mid kale aan kala ka siinin, cadowgaygaa la soo heshiisaan le. Macnaha qof ciilanaa tahay, aniga cadowgaygaa la soo heshiisay, I have no problem aan lahay. Cadowgayga la soo heshiiyey, cadowgaa marka ninka Xuseen Oji ah oo maalmaha dambe ninka hilfaha u qaadayay ayuu ninka Ilka Case ahaa uu soo qaatay. Wuxuu u dhahay, "Xuseeno, ina mari, aniga macnaha walaalkaa kaa weyne, aniga wax kuu qabanaye." Sharma Boy horta ninkan fadaq haddaa maqli jirto, faraq haddaa maqli jirto, qof faraq ah, Sharma Boy faraq ah. Kulligiin wuxuu dhahay saa u dhantiinbu yah cadowgaatiin, ma rabo kulligiin inaa codad idin qaado ee waa idin cafiyo dhahay. Abaay abaay, yani wax walba igu samayseen waa idin cafiye, sababtoo ah waad i caydeen, waxaa rabtaa igu samayseen, saa rabtaa ii gasheen, saa rabtaa ii baadisheen. Laakiin wuxuu dhahay haddana in codad ii qaada lagama yaabo, sababtoo ah dad walaalaan nahay. Dhanka haddii la dhaho waxaa weye maanta qof walaalka iga weyn waa tahay, meelo badan aa iga horreysay, inaan ku caayo ma rabo, inaan kuu jawaabana sakin igu qaadan mayso. Waxaa le marka life is simple, life is good. Yani noloshaan sideedaba waa nolol ku raaxaysan mudan, buuq iyo stress iyo uma baahno. Waxaan aa mayga iska qaadanaysa askaala ku kufaysa ma aha, oo weliba qof intaa soo qaad kaal ilahees adheys ma Ilka Casow. Maygan wuxuu u baahan yahay keliga inaad goon kartid 1 to 5 minute, 1 minute to 5 minute, inaad adiga bilaabi kartid from the starting to the end, inaad adiga microphone ku dheganaan kartid. Weliba haddana ma aha rapka, maaha loo nasanayo maaha rapka. Waxaa waaye aan xitaa waxaa wax neef u dhexin inaa hal mar rag aad dareen karta laga rabaa. Waxaan ninaan qur-aan camal uga baxay, waxaan daday shaqadiisa tahay, qof ay talentigiisa tahay. Ilka Casow, life is good. Baasha waxaa waye take it easy. Nolosha u xirtaa le sidii suud, nolosha sidii suuda u xirtay. Any challenge oo maanta isoo aado iyo qof walba igu soo aado, yani waxaa weye aniga waa iskaaga filanahay. Qof walbo maanta aan wanaag kala kulmo wanaagiisaan siiyaa, qofka xumaan aan kala kulman xumaanta intuu isiiyey in lamida aniga siiyaa. Waxaa weeye nolosha sideeda waxaa weeye ma ii dhibta aniga. Waxaan u xirtay sidii suudkii kale, dooqaan rabaan ka dheelaa, macnaha kabtaan rabaan ka xirtaa noloshaan. Adigu waa isdhibaysaa, laakiinse ma is ogid.
Waxaa waaye fanaankeeni weynaa balaayaa ku dhacday, balaayaa ku dhacday, yaa soo dirsaday, yaa soo dirsaday cunugan. Shalay waxay igu adkeed u dhahay Sharma Boy si aan u helo food. Yani shalay waxay igu adkeed risiq saan u helo waxaan cuno, because Sharma Boy waxaan ogeyn noloshiisa meeshuu kasoo bilaabay iyo meeshuu ka keenay iyo weliba shaksiga goobta ah ee maanta isaga uu yahay dadaalka usoo maray. Inkastoo laakiin hadda saaxad fiican uu isku gudi jirin, laakiinse qofka shalay uu ahaa iyo qofka maanta uu yahay, yani shalay dadaalkuu soo maray waxaa weye kaafi kala dheeri. Shalay Sharma Boy markuu garaabada aruursanayo uu meelaha daala dhacay, cid yani waxaa weeye isaga dan kaleed ma jirto, cid daniinays ma laha. Xitaa waalidkiisii ayaa waxaa weeye Sharma Boy qaarkood way dafirayaan. Walaalkii oo aan naqaana maanta xitaa waxaa weeye madaxtooyada federaalka Soomaaliya, yani wariyaasha kasoo baxaan kamid ah, xitaa waxaa weye dadka wuxuu kamid ahaa Sharma Boy walaalkaa marka la xitaa inkiri jiro kamid ah. Marka ninkan shalay waxaa ku adkeed siduu food u helo, maanta uu heer sare u gaarayna waa lagu dhagan yahay. Marka mar walboo jaraanjaro aad kortid, cadow aa yeelanaysaa. Mar walboo dabaqad nolosha kamid ah aad fuushid, waxaad yeelanaysaa cadow. Cadow marka wuxuu leeyahay inaan yeesho, shalay waxaan usoo maray heer aan waxaan cuno qutulyom aan waayo, maantoo yacni nolosha aan si suud aan u xirtayna waxaa weye inaan cadow yeelan waayna ilama aha. Kulligiin cuqdad baa wada qabtiin, laakiin aniga cadowgaygaad ii wada tihiin, haddana waa idin cafiye, waxba idinma haysto. Life is good. Ninka Sharma Boy ahaa horta karbaash isaga dhan isku wato, isku waxaa waye maqiiqan oo isaga dhanba furka intuu waxaa weeye uu fur yani caag camal, muxuu caag sodonla camal intuu waxaa weye furka ku xiray uu bac kusii xiray camal lagu dhuuji alaabay qaxooti waa yaqaana ceel qaxootiga, alaaba garaangaris waa taqaanin, caag garaangaris kale waxaa weye 20 laha. Marka intii la xiro oo bac intii la saaro lagu sii dhuuji camal, alaabihii la garaangarin jira camal. Ninkan wuxuu leeyahy Sharma Boy, nolosha dhan saas u garaangarsanaa aniga, ciddii macnaha wadadii istaagto waa sii maraa, waa kasii tagaa. Yani nolosha seedaba iima laha aniga cadowgan hebel cadow ku yahay iyo cadow hebel macnaha waxaa weye adigu kuu dhow yahay. Qofka maanta ii dhow ayaa beri cadow u yahay, sababtoo ah Sharma Boy shalay haddiiba Ilka Case ay dad walaal ahaayeen, wuu isaga u lahaa, weliba heestiisu nustooda u lahaa, ninka aniga waa walaalkay, laguma diri karo u lahaa. Wuu Ilka Casihii ninkii weynaa ee xaajada maanta Sharma Boy ninkii lagu soo dacwan lahaa ah oo walaalkii ka weyn ahaan ugu xisaabsanaya, hadduu la soo fadhiistay hees baan ugu jawaabaya ninka Ilka, yani waxaa weye Sharma Boy ahaa, isagoona cidna aysan haysanin uu bilaabay foodo ah meelay ka bilaabatay meelay u socotaan la garanayn. Waxaa weye kulley ninka Sharma Boy ah wuxuu leeyahay aniga waxaa waaye liima qabanayo camal, anigana waxaa sameeyo because anigii yaraa oo la rabay in laga qabto haddiiba lii horseedaya xumaan, aniga maxaan ahay marka? Waayahay, aniga maxaan ahay? Qof noocee ahay marka? Ani maa u celi asmaa xalaale camal sheekada eed waa marka. Anyway, ninka Ilka Casaa horto nabar xaqdarra la uga dhigo, laba heesay hadda sii maraysaa. Ninay war dhibeynin, laxan dhibeynin, maanta inuu wax asaga qorto ay dhibeynin, abwaan aan u baahnayn. Xitaa dadka qaar moogta abwaane u tagaan oo noo qor iyo waxaasay dhahaan moogtahay, ninaan wax dhan ay dhibeynin wuxuu damcay Ilka Cas inuu intuu usoo fadhiisto uu hees u qaado, weliba hees cunug aan u malay hadda inuu cusub yahay oo reer Xamar ah uu la qaadayo. Anyway, Ilka Cas waxaan dhihi lahaa arrintan cool down, cool down, cool down, adaa wiil jira camal, arrintan deji, bahasha sidan hadda ay ku socoto halaga dhaafaan dhihi lahaa. Anyway, aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka meel dheer noo gaarsii oo subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad joogto waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin.